Halka aada loogu nuxnuuxsaday Puntland ahdaafta loo aasaasay, waxaa la yidhi waa gaartay, waxbaa qabyo ah. Midnimadii Soomaaliya weli waa kala dhantaalan tahay, waa qabyo. Degaano Soomaaliya ka mid ah waxay leeyihiin waa go'ayna, baadigoob bay u baahan tahay. Waxaa lagu aasaasay ilaalinta midnimada Soomaaliyeed iyo hirgelinta nidaamka federaalka. Labadaba waxbaa ka nool, laakiin waxbaa qabyo ka ah. Marka reer Puntland waxaan u sheegayaa, geediga aa ku jirteen marxaladiisii ma soo xirmin, weli way socotaa. Yaan la daalin, ha loo dhabar adeego wixiina lagu yaqaanay oo ah ka shaqaynta midnimada, marna ha ka tanaasulina.